Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan kugu haynana waxa ugu waaweyn howlgalla culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalada iyo howlgalladii saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay. Khasaare intee le'eg ayaa ka dhashay duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dowladda Turkiga? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u safray dalka Aljeeriya, kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiinta waddankaasi. Waxyaabaha looga wada hadlay ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Khasaaraha ka dhashay qaraxyadii isgeeska Soobe iyo gurmadka weli shacabka Soomaaliyeed ay sameynayaan oo socda ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxa ay hal arrin oo muhiima ka dalbatay Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Xogo kala duwan ayaan inkaga haynaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, oo bannaanka keenay xogo qarsoodiha oo ku saabsan ammaanka Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin xogahani? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaray si aanu helno saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe inoo saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilownahay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallada iyo dagaalada culus ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in si buuxda gacanta dowladda markaani loo soo geliyay deegaanka Masjidka Cali Gaduud iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada, islamarkaana howlgallada ciidamada dowladda saacadihii lasoo dhaafay ay wadeenna ay haatan isku fidiyeen deegaano kale oo cusub oo halkaasi ku yaala, islamarkaana isaga baxeen Al-Shabaabka ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalla culus oo si kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee gobolkaasi ayaa halkaasi ka socday bilihii lasoo dhaafay, waxaana dagaaladii ugu cuslaa oo ka dhacay deegaanka Masjidka Cali Gaduud ay noqdeen kuwo ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegtay deegaankaasi, maadaama looga gacan roonaaday Shabaabkii deegaankaasi muddo badan oo sannado ah ka talinayay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay haatan in ay halkaasi ka dhaceen duqeymo culus oo diyaaradaha laga leeyahay wadamada Turkiga iyo Maraykanka ay ka fuliyeen, islamarkaana ay la beegsadeen xarumo muhiim oo halkaasi ku yaala. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan sidoo kale wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay haatan inay socdaan qorshayaal kale oo ciidamada dowladda ay howlgalla kaga sameynayaan deegaano hoos yimaada gobolkaasi, waxaana haatan wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan la wareegida deegaanka Aadan Yabaal ee gobolkaasi ku yaala, islamarkaana xudun muhiim ah oo Al-Shabaab ay muddo badan joogeen halkaasi ahayd. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemaya deegaankaasi, maadaama ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgalladii ugu cusla saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan, islamarkaana dhinacyada dagaalamay soo kala gaaray. Waxaana weli socda kacdoonka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed ay sameynayaan, taasi oo ka dhalatay aan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana gobollo kala duwan oo ay ka mid tahay Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Bay iyo Bakool ayaa xilligan dagaaladu ka socdaan, islamarkaana waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in howlgallada ay sii socon doonaan, aan la jooji doonin ilaa inta laga soo ciribtirayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho ayaa lagaga arrinsaday xaaladaha amniga dalka iyo qorshayaasha kale ee muhiimka ee la xiriira sugidda ammaanka, arrimaha xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaana dhammaan golaha wadatashiga qaranka isla wada garteen haatan in awoodda koowaad la isugu geeyo la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama haatan xaalad adag oo halisa ammaanka waddanka uu ka jiro, islamarkaana haatan loo baahan yahay in si weyn lagaga feeljignaado dhibaatooyinka amni ee ka dhici kara gudaha dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana madaxda maamul goboleeda dalka si isku mid a kaga dalbadaya in loo wada howlgalo, islamarkaana dagaalkan iyo qorshayaasha cusub ee socda lagaga wada faa'iideysto. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay waddanka Aljeeriya, iyagoo halkaasi kulamo kala duwana kula yeeshay mas-uuliyiinta dowladdaasi halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay u ambabaxay dalka Aljeeriya uu ka dhacayo shir madaxeedka wadamada Carabta si uu kaga qayb gala. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay safarkiisa dalka Aljeeriya waxa uu kala hadlayaa dowladaha shirkani kasoo qaybgalaya arrimo muhiim ah, waxaana dowladda oo arrimantaa ugu muhiimsan kala hadlaya ka mid ah dalka Suudaan. Isagoo madaxweynaha ayaa inta uu ku guda jira safarkiisa waxa uu.
Madaxweynaha ayaa inta uu ku guda jiray safarkiisa waxa uu ku sii hakaday dalka Suudaan, isaga oo halkaasi kulamo kula yeeshay wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan, Sarreeye Guto Yaasiin Ibraahim Yaasiin, islamarkaana uu kala hadlay xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya eena dalka Suudaan iyo qodobo kale oo muhiima. Dowladda Suudaan ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay u ballanqaadaya inay ciidamo dheeraada ku taageeri doonto, islamarkaana laga shaqeynayo sidii saanad milatari dowladda Soomaaliya loo sii lahaa si lagula dagaalamo Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay sidoo kale waddanka Aljeeriya waxa uu la kulmi doonaa madaxda dhammaan ee shirarkani kasoo qaybgalaya, iyagoo ka wada hadlaya xaaladaha gobolka iyo dhibaatooyinka muhiimka ee haatan ka jira gudaha Soomaaliya, sidii looga badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed. Madaxtooyada Soomaaliya faahfaahin dheeraada kama aysan bixin arrimaha ay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan, iyagoo sidoo kale weli wax war ah aana ka bixin xukuumadda Khartuum haddii ay jiraan qodobo dhinacyadan ay ku heshiiyeen iyo waxyaabo muhiim ah oo laga wada hadlay. Madaxweynaha dalka ayaa la filayaa in uu khudbada ka jeediyo shir madaxeedka wadamada Carabta ee uu ku faahfaahinayo dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirta Al-Shabaab, saameynta abaaraha ku dhiftay dalka iyo adkeynta xiriirka dowladda Soomaaliya ay la leedahay wadamada Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka dalbanaya dowladaha kasoo qaybgalaya shirkan sidii Soomaaliya kaalin weyn ay kaga qaadan lahayd haatan la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana amniga Soomaaliya mid buuxa uu u noqon lahaa. Wadamada Carabta ayaa sidoo kale waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu ballan qaadeen inay taageero dhanka ammaanka sii doonaan, balse ilaa iyo hadda ma jirta hal dowlad oo ballanqaadka ay u samaysay ka dhabaysay. Si kastaba ha ahaatee, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho lagu soo gebangabeeyey shirka golaha wadatashiga qaranka oo muddo dhowr maalmood ah ka socda Villa Soomaaliya, islamarkaana isfahan kusoo dhammaaday, qodobo kala duwan oo muhiimana laga soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan waxa uu muuqdaa inuu dadaalkii ugu xooganaa ku bixinayo sidii uu u kordhin lahaa howlgallada iyo dagaalada culus ee dalka, islamarkaana uu rajo wanaagsan ka qabo haatan in lasoo ciribtiro dagaalada ka socda gudaha dalka. Markaana dowladda Imaaraadka Carabta iyagoo ka hadashay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 29-kii bishii Oktoobar ee 2022 ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya u dirtay baaq culus oo la xiriira dhanka ammaanka. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Cabdalla bin Sayid ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku daabacay qoraal af Soomaali ah oo uu ku cambaareynayo qaraxyadii faraha badnaa ee ay ku dhinteen dadka Soomaaliyeed Sabdigii, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu yidhi: "Waxa aan cambaareynayaa qaraxyadii Al-Shabaab ay la beegsadeen magaalada Muqdisho. Waxa aan tacsi u dirayaa qoysaska iyo dadka Soomaaliyeed ee haatan dhibaatooyinka ka soo gaareen. Waxaan caafimaad deg dega u rajeynayaa dadka ku dhaawacmay qaraxyadaasi," ayuu qoraalkiisa ku yiri wasiirka arrimaha dibadda dowladda Imaaraadka Carabta. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu wasiirku waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana wax walba oo taageer ah looga baahan yahay ay haatana ku garabsiinayaan. "Waxaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ku garab taagannahay ka hortagidda wax kasta oo khatara amnigooda u keenaya," ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa ay sheegtay haatan in madaxda dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kaleba ay kaga digayaan haatan inay amnigooda ka taxadaraan, islamarkaana loo baahan yahay haatan in laga shaqeeyo sidii ammaanka dalka loo sugi lahaa. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xiriir wanaagsan la leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, inkastoo Imaaraadku uu hoos u dhigay xiriirkii kala dhexeeyey dowladda isaga ka horreysay ee Farmaajo, oo intii uu xilka hayay uu heerarkii ugu hooseeyey ka gaaray xiriirka iyo macaamiilka labada dal, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u soo celiyey tan iyo markii la doortay 15-kii Mey. Dada ka badan 120 qof oo dhimasho ah iyo 324 qof oo dhaawac ah ayaa laga diiwaan geliyey qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 29-kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadii cusla ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladaha taageera Soomaaliya ayaana haatan waxa ay muujinayaan dadaalkooda ku aadan sida Soomaaliya ay diyaar ugu yihiin inay ka garabsiiyaan dhan walba oo loo baahan yahay iyo kaalinta ugu muhiimsan ee ay doonayaan inay ka qaataan xilligan doorkooda ku aadan sugidda ammaanka dalka. Dowladaha Carabta ee taageera dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa ay ballanqaadyo kala duwan u sameeyeen dowladdiisa. Mana jirto ilaa hadda dowladahani ballanqaadyada ay sameeyeen hal dowlad oo ka rumaysay oo deeqdii ay ugu tala gashay iyo waxyaabaha ay doonaysa haatan Soomaaliya inay ku taageertay bannaanka keentay.
Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro sii share garee si aanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina, mahadsanidin.